Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Madaxda kala duwan ee halkan fadhida, dadka reer Minnesota oo runtii aan xiise weyn u qaba oo aan uga imida Geeska Afrika, musharaxiinta iyo madaxdii hore oo ra-iisul wasaaruhu oo u horeeyo, runtii idinma kala gaaro, laakiin maqaamka aad ku fadhidiin oo iyo weliba culumaa udiinkii sharafta badnaayoo halkan ka hadlay, dhammaantiin iyo gabdhaha sharafta badan, waxaan idinku salaamaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacda salaam, runtii dimuquraadiyadda halkan ka jirta annaga waxay noo tahay tusaale, waxay noo tahay inaan wax idinkala naqanno. Hase ahaatee Samakaab markaan u soo laabto taageeradiisa, hadda Samakaab horta magacaadba ka arkee waa macruuf. Ilaahay wuxuu leeyahay: laa khayra fii kathiirin min najwaahum, miitin ma jiriyo, ilaa man amara bisadaqatin ow macruufin ow islaaxin bayna annaas. Saddexdaasba waaye horta meel shir haddii la isugu yimaado waxa in laga shaqeeya loo baahan yahay. Marka isagu Samakaab qaybta dhexow ku jiriyaa waa macruuf in la taageero. Marka waxay ka dhigan tahay magaciisaaba wato, waxa waaye in macruufkaas laga shaqeeyay ka mid tahay. Lacagta hadda la baxaayo waxay ka mid tahay lacag macruuf lagu bixiyey oo Ilaahay raalli ka yahay. Runtii annagana waxaan dhahnaa, shiiqiyaa horta wuxuu yidhi, ma og tahay, waa la xuurtooha huu yidhi. Marka buur aad fuulayso adigoo dhow oo ka gudbi rabay, dadku iska fadhiisaayaan, markaasay xuurtoonayaan, doqontu meeshaasay ay ku egta. Laakiin ninka ragtaa wuxuu is yidhaahdaa ama gabadha waxtarka, war wax yaraa dhimane ku dar, markaasou ou meeshi ka gudbaa. Marka horta waa arkayay lacagta la bixiyey tiradeeda aad bay u yar tahay marka la fiiriyo marka, laakiin niyad wanaag badan iyo dadkani guulo badan inay abuureen oo dad badan soo saareen oo marar badan ay qaaraan bixiyeenaa ka muuqda oo ay daalla yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa, marka yaan la xuurtoonin. Marka arrintaas waxaan rabnaa inaan inta lagu ekayne lasii dardargeliyo oo lacagtan inta hadda inta laga mataqaanaa laga yaboohay in ka badan in lagu daraan rabaa horta aniga, idoo lala kaashanayo cid kasta oo arrintan mataqaanaa qiimaheeda og. Annaga marka waxaan dhahnaa, raganimo rabcad lagama hele, riyaa loo bireeyaa. Marka haddaad ri qasho oo dadka soorto, ma og tahay adiga raganimadaadu meeshaasay ku cadda, laakiin ilaa aad ri ka qadda waa $100, 100-kan dollar oo kale waaye, raganimaday ka tirsantaha. Annaga marka meeshaan oo kale tartanka furan horta waxaa lagu ogaadaa, tartanka furan waxaa lagu ogaadaa dadka tayadiisa iyo kartidiisa. Nasiib wanaag meeshaan tartan furanaa ka jira. Samakaab waa nin dhallinyaraa oo aad u quruxsan oo dheer, anigana dadka dheer inay guulaystaan waa jecela. Maxaa yeela aniga naftayda Soomaaliya raja iga haysa.
Marka waxaan rabaa ninkaas wiilkayga, waxaan rabaa marka inuu guuleysto, maxaa yeelay waxa uu u tartamaa waxa waaye xildhibaan oo heer state, arrin fudud ma aha. Guulaha aad gaarteenna waxaa ka mid a ood Geeska Afrika usoo hoyseen inaad kongareyska mumathaliin ugu yeeshaan Geeska Afrika idinkoo ka wakiila. Taasina waa dadnimada Soomaaliya ood idinku leedihiin waay, ood idinku ka turjumteen. Maxaa yeelay annaga nafteenna markaan Soomaaliya ka shaqayhayno, ninku toos ninku tiirsanaanay leedahaa la yidhi, idinkaan idinku tashannahayo, markay xumaato waa laydinsoo qayla dhaamiyaa. Haddaadan madax badan inta ka abuurina, marka shinsigiina shinsigeennaa xumaahay. Marka runtii aniga hadda cawada naftaydu inaan qaaraanka wax ka baxshaan doono, haddana waxaan is iri, warniyow, adiga bal horta adiga maadaama aad hadda dadkan martida u tahay ood socdaal ku timid, bal horta la qabsoo, horta sitimaana joog oo nin safar ku yimaada meeshaan oon deganayn wax ma bixi jiriye iyo su'aalaa igu soo dhasha, laakiin kama haraayo qaaraanka, kama haraayo. Waxaan marka idinka codsanayaa, anigoo safiirkii Jabuuti oo hadda ka imiday, guuldaro inaan xafladdan aan kasoo qayb galay ou Samakaab guulaysan waayo, aniga dilay igu taha. Marka waxaan idinka codsanayaa aniga dartay in loosii taageero, lacagta la badiyo, maxaa yeele xafladdan waxay tahay xaflad muhiima, dad muhiimana waa yimiday meeshaana. Waxaa la yidhi guryahaa la garaacaaho, oo haddana waxaa waaye qabowga in la socday u baahan tahay. Marka aad iyo aad aad u sharafsanti, aada u sharaftiinna aan uga mahad celinaynaa ood u sharaf badan tihiin. Culummadii sharafta laheedna halkan aad iyo aaday u dadaaleen. Waxyaabaha marka dad wax la weydiihayana ma fududa, laakiin in kursi la tagaa kasii dhib badan, maxaa yeelay idinka wixii aad halkan ka qabateen inaad Ilhaan Cumar gaarsiisiin, kongarayska geysaan, oo Soomaaliya ay idoo Geeska Afrika ka wakiila ay mumathalkeeda Soomaaliya ay sharaftaa soo hoyso, oo meelo badan oo heer degaana amba heer gobol amba heer degmaa aad mataqaanaa aad qayb libaaxa inta ka qaadaan, aad maalin walba dad soo saaraysaan, annagana casharay noo tahay, idinkana sharafteenna dadka ilaaliyaa tihiin. Mana sahlanidiine, Afrikaad matashaan. Ha u malayna marka inaad Soomaali kaliya matashaan. Waxaad tihiin kartideennaad muujiseen, waxaadna muujiseen Soomaaliya inay hanti leedahay oo ay raasumaal leedahay oo dadkan ay ka dhasheen. Mustaqbalkana aan dowladnimadeenna aan hana doonno idinka dartiin, maxaa yeele dadkan dad ay ka dambeeyaan inay isdhiibaan habeenkii xala tega waay. Ma isdhiibayno. Hadda haddaan laabanno muraalaan idinkala tegaynaa, sharafaan idinkala tegaynaa. Soomaalinimadu inay karti leedahoy dadnimo leedahaan arkaynaa. Waxaan hadda idinka bartay dimuquraadiyadda nin xabeeban inuuna wax ka keenayn, inay energy badan u baahan tahay, inaynan dadka oo mataqaanaa markii dimuquraadiyaddu ay dalkeenna ka hirgasho dadkii shawrka ku noolaa lahay inayna meesha waxba ka keenayn, oo ay rabto in dadka lala hadlo. Dadka in lala hadlana Wax u daran lagula hadli ma karo, laakiin adoo shiban wax u daran waa keeni kartaa. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Marka waxaan annagana dhiirigelin waxay noo taha marka dadkii shibta wax nooga qaadan jiray inaan hadal gaarsiino, meelay ku fashilmaan inaan gaarsiino. Oo aan qiimaha ay leedahay in dadka laga hadal siiyo, inay guusha iyo sharafta iyo karaamada ay ku jirto ayaan idinka baran. Aad iyo aad aad u sharfantihiin runtii. Cawil saaxiibkay, haddaan magaca aan dhunshay raalli ha layga ahaado. Waxa waaye aniga raggii oo markaas oo hadda laga hadlayay, raggii ila howlgelayay ayaa ka buuxa shirkan. Marka mar walbana waxaa layga soo wici jira Minnesota moral support aad isii jirteen. Maantana Samakaab wuxuu u baahan yahay economic support oo u baahan yahay. Marka annaga moral supportaa nagu filan, laakiin raggaan oo kale finance support oo u baahan yahay. Marka walaalaheenow, waxaan idinka rajeeyeynaa marka waa meesha uu meelhoo u bada meelhoo u baahan hadal wax kama tara la yidhi. Ninkaas marka waxaa la rabaa inay lacagu iidoo taalla ay doorashadu dhammaato, oo uu idin yidhaa lacagtaanaa soo hertee, marka dib ula naqdama, inta kale anaa layga rabaa mustaqbalkeed. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.